Asalaamu calaykum akhyaarteena sharafta iyo qiimaha leh, meel kastaa joogtaan, salaan ayaan idin salaameynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, adigoo raali ah asxaabteena ka mid noqo. Haddii aad nala joogtayna, noo share garee oo nala shaqee. Intaasoo keliya ayaan caawa barnaamijkeena koowaad ku furfuranaynaa. Intaan arrinta aan caawa raba inaan ka hadlo aan u gudagelin, marka ugu horeyso clipkan yarka ah ee gabadha ka hadlayso ila daawada.
Wadaysaa xaajiga haddii ay suurtagal tahay oo uu jecel yahay inaad isku raacdaan goobo casho, waad isku raacaysaan. Maanta xaaji dalabka waa adigaad leedahay. Waxaad ka ogaanaysaa halkaas cuntada uu jecel yahay. Guriga fadlan waxaad ugu dadaalaysaa cuntadu markaas doortay, xataa ta koobaad uu weydiiyaa la dhahaa. Waxaa lagu leeyahay markaad isku qurxinaysid waa inaad marsataa barafuunada uu jecel yahay. Haddii aad isaga isku soo qurxisay oo aad sariirta dartii u timid, sariirtiina aad qurxisay, barafuun uu necab yahayna uu kaa soo uraayo, qofkaasi kasbashadiisa maada ku xeel dheeraan. Okay, sirtiisa dhowr. Waxaa loo baahan yahay qodobka sideedaad inuu noqdo ay gabadhaani ilaaliso sirta zawjkeeda ama sirta qofkeeda nolosha inay la wadaagto ay u diyaarinayso. Waad wadaysaa xaajiga.
Akhyaarta, sida aan filayo gabadhan waxay si khaas ah ula hadlaysaa dumarka, cid kale lama hadlayso, waxay la hadlaysaa si gooni ah dumarka. Waxa ay tiri haddii uu ku dhaho cashaa kuu kaxeynaya, ama adiga dheh casho ii kaxee, ama asaha ka yimaado, markii aad casho wada aadaan waxaad tiraahdaa xaaji dalabka adiga ayaa iska leh. Markii aad tiraahda xaaji dalabka adiga ayaa iska leh, dalabkaas aad leedahay odaygaada adiga ayaa iska leh ee wax noo dalab, kama ahan ayada inay asaga ku sharafayso ama ay asaga ku qadarinayso. Waxa ay ka tahay in ay gabadha ogaato saygeeda, in ay fahanto cunooda ama cunooyinka uu jecel yahay. Haddii ay ogaato gabadha ninkeeda cuntada uu jecel yahay in uu cuno, waxa u fududaanayso markii guriga la joogo in ay u kariso waxyaalaha uu jecel yahay. Isla soconna khiyaarta, waxa u fududaanayso waxyaalaha uu jecel yahay in ay mar walba u samayso. Sidoo kale waxaa lagu dhahay ama gabadhan waxay tiri markii aad guriga joogtaan ama gogosha isku soo carfi oo soo marso barafuun uu asaga ka helo. Laakiin sirta ay ida siisa waxa ay tahay, haddii aad soo marsatid baraafuun uusan ku qanacsaneen, waxaad ogaataa inay wax badan nuqsaan ama kaa daciifayaan. Ee mar walba waxaad ku dadaashaa inaad marsatid baraafuun asaga markii uu u soo carfo aada u soo jiidanayo, kadaa wax urayo. Gabadhan waxa ay ka hadlaysaa waxa ay tahay waa kalsoonida uu ku dhismayo guriga. Sidoo kaleeto gabadha waxaa loo baahan yahay inay buuqa zaa'idka ah ay ka yarayso. Marka uu guriga yimaado aysan ku buuqin, marka uu guriga yimaado aysan dhihin teleefonkaaga ii dhiib, maxaad iiga qaban weysay, maxaad ku mashquulsaneed, yaa ku soo wacay. Haddii aad ku salaanto asagoo daalan oo shaqo ka yimaaday, hadalladaas waxaad ogaataa ninkaas in uusan kugula noolaanaynin kalsooni badan. Sidaan ognahay dumarkeena Soomaaliyeed inta badan, ma dhahayo kulligood, inta qaar kalsoonida waa ay ku yar tahay. Ninka farxaddiisa waxa ay ka jecel yihiin inay ku buuqaan ama ay la buuqaan oo ay madaxa ka galaan. Gabadha ma habboono inay sidaas samayso. Haddii hal sir oo fiican idan ogeyn, qaarna ay ogyihiin, ayaa rabaa inaan idiin sheego. Maanta odaygaaga haddii aad wax ka tabanayso ama haddii aad ka shakisan tahay ama haddii uu jiro buuq, waxaad samaysaa gabaray inaad wadid mar uusan buuqsaneyn, maskaxda u degan tahay, inaad tiraahdid xaaji maanta inaa ku casuumo ayaan garowsaday, anigaana ku wadayo, banaanka geey ama qado ama casho u dalab. Kadib markii la casheeyo waxaad tiraahdaa ma sheekaysan karnahaa? La sheekayso. Markii sheekada meel fiican idiin marto, wada qosasho kabacdi, waxaad tiraahdaa Odagaygiio, waan ku jeclahay, laakiin arrinkan baan xoogaha niyahow sisi u dareemayaaye, iga jahil bixi adigoo raaliya. Markaasuu ku qasban yahay inuu sida saxda ah ama sida wax u jiraan in uu kuu sheego, sababtoo ah adigoo farxadgeliyey, casho macan u dalbay, meel qurux badan keenay, jawi degan ku jirtiin ayaa ereyga u hoosgelisay. Asagana waa uu ku qasban yahay in uu soo tufo wixii jiro. Laakiin haddii aad tidhaahdid, "Hooyaday maa dhashay, aabbahay maa dhashay, maxaa iga galay, sidaan raba yeelaya," haddii aad tidhaahdid, waxaad ogaataa guriga ma yeelanayo nolosha aad ugu talagashay ama adiga noloshii aad u baahneed kuma noolaanaysid. Sababtoo ah guriga hooyada markaad kasoo tegaysay, sababta keliya aad uga soo tagtay waxay ahayd inaad ku noolaatid nolol farxad leh, nolol qurux badan, nolol aad ku qanacsan tahay. Noloshaas quruxda badan ee aad gurigiina uga soo tagtay adiga ayaa samaysan karo. Ha isdhihin anigaa samaysanayo ama anaa hagaajisan kara. No, adiga hagaajisan kartid haddii aad tahay qof degan, kalsooni badan, buuqeeda uu yaryahay, aysan mar walba kontarool iyo xukun wadin. Ninkaas isagana naag kaleeta ma damcayo, adigana farxaddaada ayaad haysanaysaa, murugna kuma noolaanaysid. Akhyaarta, wixii aan ka tegay waad ii dhammaystiri kartaan. Intaas ayaan jeclaystay caawa in aan idinla wadaago. Meel kasta aad joogtaan, aad ayaad u mahadsantihiin. Fiidnimo wanaagsan.